إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waa barnaamijkeenii axaadiidta nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay afar arrimood ayuu tilmaamayaa. Afar arrimood ayuu tilmaamayaa. Afartaa arrimoodna qof kasta iyadoon la weydiinin banka qiyaama ka dhaqaaqi maayo. Mid mid waa inuu oga jawaaba. Qofkii Ilaahay waafajiya waa wax fudud, qofkii Ilaahay daba mariyana waa wax adag. Waxaa la doonaya marka xadiidka inaad isku miisaanto, miisaanka inaad adiga isa saartaa la doonaya, naftaada inaad miisaanto. Haddii afarta su-aaloodba ay kuu saxan yihiin, khayr Ilaahay ha ku siiyo, sii wad. Haddii afarta su-aalood qaar ka mid ah khalad uu kaaga jiro, hadda isa sax, hadda jaanis baa haysataaye isa sax. Nacam, xadiidka wuxuu leeyahay Nebi sala allahu alayh waalihi wasalam, waa xadiid xasan ah sida uu tilmaamaya Imaam Tirmidi, xadiidun xasanun saxiix buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Nebi sal allahu alayh wasalam: laa tazuulu qadamaa cabdin xataa yus'al can arbac. Afar ilaa la weydiiyo lugihiisa ma dhaqaajinayo. Afar ilaa la weydiiyo: can cumrihi fii ma afnaah, cumrigiisa wixii uu ku dhameeyey waa la weydiin. Wa can cilmihi fii ma facala fiihi, wixii uu ku sameeyey cilmigiisii, wixii uu ku qabtay. Wa can cilmihi fii ma facala fiihi, ma camila fiihi, cilmigii iyo aqoontii iyo garashadii Allah ku siiyey subxaanahu wa tacaala, maxaad ku samaysay, maxaad kaga dhaqantay, maxaad kaga camal fashay? Nacam. Su-aasha xigta, wa can maalihi baa la weydiinayaa, min ayna iktasaba, xoolahan xageed ka shaqaysay, xageed ka keentay? Waa su-aal qaa'im ah, waa la weydiinayaa. Waxaa kaloo sii raacsan xoolaha, wa fiima anfaqa, xageed ku bixisay, xaguu ku bixiyey? Ma khayr iyo daacaad iyo wax Ilaahay loogu dhowaanayuu ku bixiyey, ma wuxuu ku bixiyey wax Allah looga fogaanahayo, macaasi iyo xumaan miyuu ku bixiyey? Waa la weydiinaya. Su-aasha u dambaysa waxaa weeyaan, wa can jismihi fii ma afnaah ablaah, jirkiisa iyo xooggiisii iyo quwadiisii iyo maskaxdiisii waxa uu ku baabi'iyey, iyadana waa la weydiinaya. Afartaas su-aalood ayaa la weydiinayaa qofka. Afartaas su-aalood mid walba jawaab inaad u heshaa la doonayaa. Afartaas su-aalood mid walba inaad isku miisaantaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa inaad isa saxdo hadda intaa adduunyada joogto. Xoolahaada iyo kasabkaada maxay yihiin? Iska toosi. Xooggaada iyo caqligaada iyo awooddaada wax Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay, dacwadiisa, khayrkiisa, silatu rixamka, ehelka, qaraabada, masaakiinta, wax ma ku tartaa? Ya waa laga rabaa, waa lagu weydiinaya. Haddii sida iyada ay tahay oo khayr aad cumrigaadi iyo jirkaadi iyo jismigaadi iyo xooggaadi aad ku bixisay, khayr baan kuu rajaynaynaa. Su-aashaas jawaabteedana inaad ku guulaysataan rajaynaynaa. Nacam, cilmiga iyadana waa lagu weydiinaya. Cilmigaada maxaad ku camal fashay, maxaad ugu qabatay ummadda, maxaad ku tartay, maxaad ku soo kordhisay? Qalinkaaga khayr ma ugu shaqaysay dadka, mase qalinkaada iyo aqoontii waxaad u beddeshay xumaan iyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala kaa fogeynaya? Hadda iska sax cilmigaada, Ilaahay ugu dhowow subxaana wa tacaala.
Aqoontaada iyo qalinkaada Ilaahay ugu dhowow subxaana wa tacaala. Ha noqoto aqoontaada mid cilmiga diiniga sharciga ah ku saabsan oo waafaqsan ha noqoto, midaada maadiga ahna ha noqoto mid sharcigaa aan ku miisaaman ha noqoto. Wixii sharciga kasoo horjeedo jooji, ha qorin, ha faafinin, dadka ha ku dhiirigelin, halka ku jooji. Xadiidkaas Nabiga sala Allahu calayhi wasalam afarta arrimood buu noogu tilmaamay. Afarta arrimoodna waa la weydiin qofka. Haddaa la doonayaa marka inuu isa saxo. Intaa ayaan ku joojinaynaa xadiidkeena maanta. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.